Anigoo ah magacayga Qaasim Maxamed Yuusuf, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda dekedaha dowladda Puntland, waxaan taageero buuxda u muujinayaa iyo garab istaag ciidamada dowladda Puntland ee la dagaalamaya cadowga argagixisada ah ee ka yimid dalalkoodii, iyagoo ka yimid qaybtood dalal 50-50 ay yihiin dadkoodu, oo qaybna 50na ay muslim tahay, 50na ay gaalo tahay, ayna soo aadeen waddan 100% ay yahay muslim ay yihiin oo ummadda Soomaaliyeed ah. Waxaan u soo jeedinayaa dhammaan ummadda reer Puntland meel kasta ay joogaan inay ka hortagaan, la dagaalamaan, garab istaagaan dowladda Puntland iyo ciidamadeeda dhammaantood. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa madaxweynaha dowladda Puntland oo ahdaaftii uu u dhaartay oo kutubka u maray xaqiijinaya, qodobkan uu yahay qodobkii u dambeeyey, qodobkii u horreeyey uu ku guulaystayna uu yahay qodobkii waxa weye doorashooyinka one man one vote, qodobkii labaad uu ku guulaystana uu yahay qodobkii xoreynta gobolka Sool, Laascaano iyo waxa weeyaan Buuhoodle. Aad iyo aad baa madaxweynaha aan u garab taagannahay haddaanu nahay shacabka ku nool Faransiiska. Dhammaan waxaanu danaynaynaa in reer Puntland ay midoobaan, rag iyo dumar inay midoobaan, in ciidanka la garab istaago, in dhinaca caafimaadka ciddii skillska caafimaadka leh ay tagto xarumaha meesha ay maaragtay saldhigga u ah ciidamada, inay tagaan oo ay ku caawiyaan xirfadooda caafimaadka, in dhakhaatiirta iyo dadka ganacsatada ah oo daawada ka ganacsada inay daawada uga faa'iideeyaan shacabkooda oo ay geeyaan xarumaha meesha looga baahan yahay ciidanka. Qofkii gaadiid haysta inuu gaadiidka geeyo, kii dhaqaale haysta dhaqaale inuu geeyo, kii xoolo nool haysta inuu xoolo nool geeyo. Maanta waxaan u baahannahay in la garab istaago ciidamada Puntland ee dagaalka ku jira iyo dowladdooda. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa ciidamada Puntland. Waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Siyaasadda madaxweynaha dowladda Puntlandna waa taageersannahay. Aad iyo aad baan madaxweyne kuu taageeraynaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay adiga iyo golayaashaada. Waxaana rajaynaynaa insha Allah inaynu wada guulaysan doono. Annaguna waxaanu gudan doonaa waajibaadka iyaga ee Puntlanderka ah ee aan meel walba aanu joogno. Innagu reer Faransa haddaanu nahay, warkayagu waynu soo gaari doonaa. Dadka kaleeto oo deegaanada kale ee Yurub iyo Asia iyo degan iyo Maraykan degan, waxaan ugu baaqaynaa jaaliyadahaas iyaguna inay isxilqaan sameeyaan, in lala soo gaaro dhaqaale, in lala soo gaaro tale, in lala soo gaaro, in la garab istaago dowladda Puntland iyo ciidamadeeda. Aad iyo aad ayaa u mahadsantiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa dadka reer Puntland dal iyo dibadba inaan ku bogaadiyo in ciidanka la garab istaago. Jihaad weeye nimankan Daacishka dalka iyo dadka soo weeraray in laga qabto, in ciidamada la garab istaago, in maaragtay jaaliyadaha ee qurba joogta ah ay ka shaqeeyaan sidii dalkooda ay iyo dadkooda ay u garab istaagi lahaayeen ayaa rabaa. Gaar ahaan reer Baris ha laga shaqeeyo sidii laisu garab istaagi lahaa. Guddiyada iyo nidaamka socdana hala garab istaago. Runtii waxaan bogaadinayaa Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo qaatay go'aan geesinimo leh si uu maaragtay dadkiisa waxa weye uga badbaadiyo dhagarqabayaasha. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo ciidanka Puntland, guuleysta, annaguna waxaan nahay garabkiina.
Soo qaybgalayaasha caawa xalfadan, munaasabadan qiimaha badan oo aan uga hadlaynay taakulaynta ciidanka dowladda Puntland iyo dowladda Puntland iyo shacbinaha Soomaaliyeed ee ku nool deegaanka Puntland ay kula jiraan dagaalka argixisada iyo cadowga ummadda Soomaaliyeed kusoo duulay ay kula jiraan. Aad baan uga mahad celinaya cid walba kasoo qayb gashay. Waxaan bogaadinayaa, fariinteeda kale u dirayaa dadka qurba joogta ee reer Puntland meel walba ay joogaan, Yurub, North America, Canada iyo Australia iyo Afrikada kaleba, inay ka qayb qaataan garab istaagga iyo baraaruga ciidamada Puntland halyeeyada ah furinta ku jira. Waxaan inagu maanta awoodnaa, maadaama aan furinta iyo dalkii ka maqan nahay, inaan garab istaag ciidamadeena u muujino, halka ayagu difaaca kaga jiraan xabadda, dhaawaca iyo dhimashada ay runtii u yihiin wehel iyo walaal, innaguna inaan garab istaag u noqono. Waxaan amrayaa qof walba oo reer Puntland ah runtii dalka gudihiisa jooga inuu hadduu raashin qalan qaadi karo, hadduu dhiig bixin karo, inta inuu bixiyo. Dadka qurbaha jooga waxaan ugu baaqayaa inay maaliyadda ka qayb qaataan, ciidamadooda garab istaagaan, hambalyo u diraan, moral u diraan. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa dowladda Puntland oo hogaaminaya Mudane Saciid Cabdulaahi Deni, runtii oo qaatay door aad u muhiima, runtii aan la xaqiri karin, door ummadda Soomaaliyeed u baahnaayeen, hogaamiye dhiiran, hogaamiye go'aan qaata, la dagaala argixisada meel walbay joogaan. Runtii nidaamka ciribtirka dowladda Puntland ay qaaday wuxuu hordhac iyo bilow u yahay ka xoreynta argixisada dalka Soomaaliya ku jirta.
Ayadoo aan ciidan AMISOM ama ciidan shisheeye aysan xoreynayn, in wiilka Soomaaliga intuu furinta tago oo qorigiisa qaato, uu booshkiisa qaato, inuu asagu hooyadiisa iyo walaashii iyo dagaalkiisa iyo dagaalkiisa iyo diintiisa iyo degaankiisa uu xoraysto. Runtii waa fariin weyn. Waxaan rajaynayaa cid walba Soomaaliyeed oo dagaal degaanadeeda ay argagixiso joogto, especially koonfurta, inay ku daydaan. Waxaan aaminsanahay, Soomaalidu waxay dhahaan "Dharaadan lahayn dhaxan kaama celiso." Waxaan aaminsanahay ciidanka Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed meel walbay joogaan, Raas Caseyr iyo Raas Kambooni, inay isku filan yihiin, in cid walba ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda, qarannimadeeda, diinteeda iyo difaaceeda kusoo xadgudubta inuu qofka Soomaaliga uu ku filan yahay. Waxaan aaminsanahay sabab wiil shisheeye ama wiil maanta Africa ama AMISOM ah ee 17 sano dhulkeenna u joogto ay uga nafac iyo micno badan yihiin ciidamada Soomaaliyeed ee furumaha jooga. Ma garan karo micnaha lagu salayn karo. Waxaan kaloo u dirayaa dowladda federaalka inay runtii oo ka gaabisay. Runtii ma garan karo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dee maanta anu maba dhihi karo madaxweyne Soomaaliyeed. Markaan wiil Puntland ahay, madaxweyne Soomaaliyeed runtii inaan dhaho maanta I'm so sorry, waayo madaxweyne wuxuu madaxweyne u yahay ummadda Soomaaliyeed, degaanka Soomaaliyeed, Raas Caseer ilaa Raas Kamboni meelo. Maanta ummadda Soomaaliyeed ee Puntland degan horumarka iyo dagaalka ay ku jirto, hadduu madaxweynuhu Soomaaliya uu ka mahad celin waayey, garab istaagi waayey, hiil iyo hooba baraarujin waayey, taageeri waayey, ma garan karo micnaha uu madaxweyne Soomaaliyeed u sheeganayo. Sidoo kale waxaan u baaqayaa xukuumadda Puntland ama cidda deegaanka madasha, siyaasadda ku madasha dowladda federaalka, xildhibaanada, golaha wasiirada, inay doorkeeda qaataan oo ku aadan taageerada, mahadnaqa, garab istaagka ciidamada Puntland ee dagaal ku jira. Fariinta u dambaysa waxaan u dirayaa ciidamada halyeeyada ah, geesiyaasha. Runtii taariikhda waxaad kaga jirtaan baal dahaba. Caawo aan anugu ka hadlayo North Europe, magaalada Baris, idinkuna aad furimaha Calmadow Calmis aad ku jirtaan, waxay diraysaa dareen gooniya. Waxaan qirayaa inaad tihiin halyeeyo, waxaan qirayaa inaad tihiin wadaniyiin, waxaan qirayaa inaad tihiin dad damiir leh, dadnimo leh, diin leh, caqiido leh, oo ka danqaday, ka gubtay dhibaatada argagixisada cadowga ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda islaamkaaba iyo runtii dunida cid walbo ku nool, gaal iyo islaamba. Argagixisada waxay u tahay cadow nabaddiida, dhaqaale diida, horumar diida. Diinta uu wada wiilka carabka ah ama wiilka madowga ee ka yimid dalkiisa, oo dalkiisa Kristan iyo Muslim ka jiro, Shiica iyo Yuhuud ay joogto, uu leeyahay dal muslima, 100% muslima, oo isku dada, isku diida, isku dhana, uu leeyahay diin baan gaarsiinaya, ma garan karo. Waxaan inii dirayaa mar labaad iyo mar saddexaad dhiiranaan. Waxaan ii rajaynayaa caafimaad qab, waxaan ii rajaynayaa guul. Guushu waa dhowdahay, wax yar baa inii haray. Waxaan ii rajaynaya inaad guulaysataan, inaan halkaan mar labaad maanta aan garab taagannahay, inaan halkaan hambalyarkaan inoo soo dirno idinkoo guulaystay. Shacabka reer Puntland meel walba joogan waxaan rajaynaya shacabka ay ciidanka garab istaagaan, dhiigga shubaan, sahayda qaadaan, dhaqaalaha bixiyaan. Waa mahadsantihiin.
Halkan rabaa inaan uga hambalyeeyo ciidamada geesiyaasha ee Puntland, kuwaas oo khawaarijta Daacish ku baacsanaya buuraleyda Calmiskaad, kuwaasoo kasoo hooyey guulo waaweyn, guulo la taaban karo ayaa halkan hambalyo uga diraya. Waanu garab taagannahay haddaanu nahay shacabka reer Puntland ee ku nool dalka Faransiiska, gaar ahaan caasimadiisa Baariis. Waanu garab taagannahay, hadday taakulo noqoto, hadday noqoto taageero, wax kasta ku garab taagannahay. Halkan ayaanu ka bogaadinaynaa. Sidoo kale waxaanu bogaadinaynaa xukuumadda dowladda Puntland uu garwadeenka u yahay mudane Doctor Siciid Cabdulaahi Deni, sida uu ciidanka u dhiirinayo, sida uu ciidanka u garab taagan yahay, siduu furimaha ciidanka iyo talisyada uu u joogo saacad kasta, kii soo dhaawacma uu kusoo dhaweynayo aeroboorka, kii u baahda dibadda uu saarayo diyaaradda, kii kale oo u baahda wadanka gudihiisa in wax lagu tarona cisbitaalada loo baneeyey oo halkaas wax lagu tarayo. Ayaan aad baanu xukuumaddana ugu bogaadinaynaa. Sidoo kale waxaan halkan rabaa kale ugu mahadcelinayaa dhammaan jaaliyadda reer Faransa ee maanta isugu yimaadeen shirkii ka dhacay halkan, shirkaas oo lagu taakuleynayay gurmadka ciidanka looga hadlayay iyo dhaqaale ururintiisa. Aad ayaan leeyahay reer Baariis, sidaa isugu timaadeen, sidaad maanta uga qayb qaadateen deegaankiini, dadkiini aad la dareen noqoteen, taakulada iyo ururintaba waa ku mahadsantihiin. Sida ugu dhaqsiyaha badan ayaanu rabnaa inaanu hawsha usoo gebagabayno. Guddigii loo saarayna waxaan rajeynaynaa insha Allahu inay si deg dega hawshaas u galaaniin, ay waajibkooda uga gutaaniin. Dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Dowladda Puntland iyo ciidamadooda dagaalamaya mujaahidiinta ah meel walbana way ka socotaa. Jaaliyadaha Puntland meel walba ay joogaan sidaas ayay hawshan u wada wadaan.
Waxaan leeyahay shaqo wanaagsan baa wada haysaanin. Waxa reer Puntland oo qurba joogta oo dhan adduunka dacaladiisa kala yaacsan, ama America ama Carabaha ama Yurub ama Australia, meel walba ay joogaanba shaqo fiican baa haysaan, shaqo wanaagsan baan leeyahay. Ciidamada gees ha shacab ha shacabka reer Puntland oo dhan waxaan rajaynaynaa taageero buuxda inay garab siiyaan ciidamadooda geesiyada ah oo masoo jeestayaasha ah. Waxaan kaloo aan meeshan aan uga mahadcelinayaa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo geesinimo muujiyey, maanta wax lagu faano sameeyey, daawiciisi wasagoo qaadaya oo dabadaa u diraya caalam ka soo muuqday. Waxaan kaleeto aan leenahay waxaa sababay in madaxweynaha Maraykanka uu usoo hambaliyey ciidamada Puntland oo geesiyada ah, oo ay kuwii kalena ay ka masayraan oo Xamar joogay ay dhahaaneen muxuu Maraykanku ugu soo hambalyeynaya. Wuxuu ugu soo hambalyeynaya geesinimadooda, fariidnimadooda, waxyaalaha dhibcaha ay ka heleen dowladda Soomaaliya oo fadhiidka ah. Waxaan leeyahay geesiyaal, waynu ku faannaa, garabkiina gaashaankiinaan nahay, gobonnimo baa u dagaalamaysaan, shacabkiinnii baa dhiigga u shubaysaan. Haddee waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Annaguna haddaanu nahay qurba joogta, garabkiina iyo gaashaankiinaan nahay, waana idinku faannaa, guulaysta baan leenahay.
Waxaanu isugu nimi maanta garab istaagga ciidanka Puntland ee galay buuraha Calmiskaad, dagaalkaas ka socda oo maaragtay waxashnimada iyo gardarrada iyo weerarka iyo indha adayga naloo ku yimid oo dalkayaga nalagu soo weeraray niman ajaaniib ah aan dadkeena ahayn, aan maaragtay ahayn wax sokeeye aan ahayn, shisheeye ah, in la iska celiyo. Inaan iska celinaan diyaar u nahay, inaan iska celinaan diyaar u nahay. Ciidankayga waa garab taagannahay. Aad baan u hambalyeynayaa ciidanka Puntland, wiilasha geesiyaasha ah oo aanu ku jiifno oo aanu ku nasanayno oo aanu ku seexanayno oo aanu kusoo toosayno, kuwaasaanu garab taagannahay. Gacanteeda idin soo gaarayna, waa idinka fognahay, laakiin waxaan rajaynaynaa si deg dega inaan gacanteeda idiin soo gaarto oo aanu wax alaale waxaanu hayno idinla garab istaagno naf iyo maal. Marka waa mahadsantihiin aad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta caawa halkan waxaa iskugu nimi inaan ku taageerno ciidankayagii sharafta badnaa oo halyeeyada ahay oo ku dhimanayay dagaalkii argagixisada oo bulshada reer Puntland, madaxweynaha, baarlamaanka, kulli dhammaantiin iyo bulshada caalamka joogto o dhan kulli waxaan ugu hambalyeynaynaa arrintaas ay uga qayb qaateen. Annaguna halkan caawa waxaan fadhinay jaaliyadda Faransiiska ee Baris inaan arrintaa uga qayb qaadano. Insha Allah guul iyo gabanima insha Allah rajaynayna haddii Ilahay idmo. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Anigoo ah guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed, waxaan taageerayaa howlgalka ka socda argagixisada dirirka Puntland. Waxaan ku taageeraynaa inay la dagaaleen argagixisada. Waxaan ku taageeraynaa shirka halkan ka dhacay dhammaantood siday isku garab taagan yihiin baa anaguna ku garab taagannahay. Waxaan leenahay isku duubnaada, midnimadana in looga diido dadkao dhan way ku fiican.
Halkan waxaan ka diraynaa fariin haddaanu nahay jaaliyadda reer Puntland ee ku nool dalka Faransiiska, gaar ahaan magaalada Baris. Waxaanu dhiirigelinaynaa dagaalka lagu qaaday argagixisada kusoo duushay deegaankeenna iyo dadkeenna, iyaga oo ka yimid dalal kala gedisan, dalal xataa aan Islaam ahayn oo dadka muslimka ay ku yaryahay, inay dad ka yimi inay adiga diin kuu sheegaan oo kuusoo dagaal tagaan oo lacag baad ah kaa qaadaan waa dulinimo weeye. Siyaasadda ku aadan dagaalkaas madaxweynuhu waa maasha Allah, waa uu ku guulaystay, waana uu qaaday dagaalkii nimanka lagu dabarjari lahaa. Shacabkuna waa ku mahadsan yihiin say ciidanka u garab istaageen. Haddaanu nahay jaaliyadda Puntland ee dalka Faransiiska, nafta idinlama joogto oo naftayada halkan idinka joogtaa, laakiin wax kasta oo karaankayaga waanu awoodno waanu soo gudbinaynaa. Shacabkana waxaan faraynaa inay garab istaagaan ciidankooda. Haddii ciidankooda laga soo dhaafo waxa loo soo socdo, iyagaa guryaha loogu imaanaya oo lagu birbiraynaya. Waa inaad ciidanka garab istaagtaan. Dhallinyarada caafimaadka leh, skillska caafimaadka leh, waa inay furinta hore tagaan, waxay ku caawin karaan ciidanka ku caawiyaan. Dumarku maasha Allah waa ka soo baxeen dhankoodii, waa ka soo baxeen, cuntadii bay diyaarsheen, wax kastay diyaarsheen. Xataa saanu ku aragna baraha bulshada, furimaha waa tagaan iyagoo ciidanka dhiirigelinaya. Waxaan rajaynaynaa insha Allah sida ugu dhaqsaha badan in layna ka soo afjaro. Guul baan u rajaynaynaa ciidanka Puntland, guul baan u rajaynaynaa shacabweynaha Puntland dhammaan. Meel kastoo aad joogtaanna garab istaaga ciidankiina.